Wararka naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday qorshihii doorasho madaxweyne ay ku qaban lahayd deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in hadda madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u wado wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomaar. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in lagu bedeli doono Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ishayaan, siyaasad ahaana ay kala tageen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in bisha soo socota ee Maaj, sida wararka aan ku helnay, in doorashada madaxtooyada ee Jubbaland ay qabato, islamarkaana ay ka dhacdo gobolka Jubbada Dhexe. Ujeedada ayaa lagu sheegay inay tahay sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararku waxay intaa ku darayaan in doorashadan ay ka dhici doonto magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Bu'aale hadda waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay ka hor inta aan doorashadaasi la qaban in la xoreeyo deegaanadaasi oo laga saaro gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska la yidhaah Haramcad ayaa la geeyey inta badan gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay in lagu talagalay in lagu qabto gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay qaban doonaan degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay xaqiijin doonaan ammaanka degmooyinkaasi, kadibna ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wadaa qorshayaal gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ay gacanta ugu dhigayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna Jubbaland ay ka dhacayso doorasho madaxweyne oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabato doorashadaasi, hormuudna ay ka tahay si meesha looga saaray Axmed Madoobe. Warar aan helnay oo aan ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in qorshahaasi dowladda Soomaaliya hadda ay wado. Haddii gobolka Jubbada Dhexe ay qabato dowladda Soomaaliya oo ay ka qabato dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaa u fududaan karta in doorasho madaxweyne ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasad ahaan ay kala tageen ayaa hadda waxa uu wajahaya culaysyo aad u fara badan oo uga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya iyo tabab fara badan oo dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa ah gobolka keliya oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay haystaan, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay qabato gobolkaasi macquula in doorashada Jubbaland ay ka dhacdo magaalada Bu'aale ee caasimada gobolka Jubbada Dhexe. Dad badan oo ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ka guuleysan karto maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe, haddii gobolkaasi ay ka xoreyso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay gacanta ku haysaa dhowr maamul oo ay kamid yihiin maamulka Galmudug, maamulka Hirshabelle iyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddii ay ku darto maamulka Jubbaland, waxaa soo hari doona maamulka Puntland, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baadi goobayso, ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxsaday magaalada Balad Xaawo oonu aaday dhinaca magaalada Mandheera ee xuduudda wadanka Kenya. Wararku waxa ay sheegayaan in wasiir Janan uu ka tegay magaalada Balad Xaawo, islamarkaana magaalada Mandheera uu tegay. Waxaa la sheegay wasiirku wato ciidamo aad u fara badan iyo baabuur nooca dagaalka, iyadoo maamulka magaalada Mandheera ay kusoo dhaweeyeen meel banaanka ka ah magaalada Mandheera. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo Kenyaana oo ka mid ah ciidamada KDF ta la yidhaaho ee militariga Kenya ay qayb ka ahaayeen socdaalka wasiirkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in waaran lagu soo xirayo wasiir Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah inay u gudbisay beesha caalamka si wasiirkan gacanta lagu soo dhigo. Shalay ayay ahayd markii diyaarad nooca militariga ah oo ay ka dejisay magaalada Balad Xaawo wasiirkan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doodoonayso. Wasiir Janan ayaa muddo dhowr bilooda wuxuu u xirnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo markii dambe lagu baraarugay war dowladda Soomaaliya kasoo baxay oo ahaa inuu baxsaday wasiirkan. Wasiirkan ayaa sidoo kale markii uu ka baxsaday magaalada Muqdisho wuxuu sii maray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ah caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, wuxuuna uga sii gudbay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Imaanshaha magaalada Balad Xaawo uu yimid wasiir Janan ayaa waxa ay su-aal badan gelisay baxsashada wasiirkan, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wasiirkan ay dirtay, islamarkaana aysan jirin wararka sheegaya inuu wasiirkan xabsiga ka baxsaday. Wasiirkan lagu magacaabo wasiir Janan ee amniga gudaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeynayaa gobodfallo iyo tacadiyo uu ka geystay gobolka Gedo intuu ahaa wasiirka amniga, waxaana sidoo kale la sheegay in dad badan uu amray in lagu laayo gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dowladda Kenyana waxay war ka soo saartay baaqii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in lasoo qabto wasiirkaasi baxsadka ah. Sida warka lagu sheegay, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa waxa ay ku tilmaantay warka kasoo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya mid qarowa, islamarkaana dowladda Soomaaliya haddii ay maxkamadaynayso ama ay xirayso wasiir Janan muddo 5 bilooda gacanta ay ku haysay.
Dowladda Kenya war-saxaafadeed ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka amniga maamulka Jubbaland ay u aqoonsanayaan wasiir Soomaaliyeed, islamarkaana aysan macquul ahayn in dowladda Kenya ay xirto. Kenya ayaa sida muuqata waxay ka hortimid codsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in Kenya ay ka qayb qaadato soo qabashada wasiirkan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku dhawaaqday waarar caalami ah oo lagu soo xirayo wasiirka amniga gudaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan faragelin doonin arrimaha Soomaaliya, islamarkaana muwaadiniinta Soomaalida ay u madax bannaan yihiin inay ku noolaadaan gudaha waddanka Kenya. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato, Mudane Qoorqoor, ayaa waxaa la sheegayaa inuu qadka telefoonka uu kala hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday, kaas oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug garabka magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in wadahadal dhowr saacadood qaatay ay ku yeesheen qadka telefoonka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sida loo idleyn karo oo loo soo afjari karo khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kasoo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taas oo lagu doortay madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu la fadhiisan doono dhinacyada kasoo horjeeda oo ay kamid yihiin Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynahan dhowaan la doortay ee la yidhaaha Qoorqoor ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu tago magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Gurceel waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu soo dhaweynayo madaxweynahan dooran ee maamul goboleedka Soomaaliyada Galmudug. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweynahan uu la hadli doono madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee siyaasadda ay ku kala tageen inta aan la gaarin caleemasaarkiisa. Qoorqoor ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay inay ka go-an tahay in uu dhammeeyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee kala dhexeeya mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu soo afjaro khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada. Isla wararka Galmudug ayaan ku jirnaya, banaanbax lagu taageerayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la filayaa maanta inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Banaanbaxan oo ay dhigayaan haweenka iyo carruurta ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ilaa saaka waxaa laga dareemayaa qabaqaabadiisa magaalada Dhuusamareeb. Qorshaha ayaa waxa uu yahay inay dhigaan dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb banaanbax ay ku taageerayaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale banaanbaxan waxay uga soo horjeedaan madaxweyne Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato, kaas oo doorashadiisu dhowaan ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Banaanbaxan haddii uu dhaco ayaa waxaa weli sii socda taageerada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka helayso shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Shalay banaanbax noocan oo kale wuxuu ka dhacay magaalada Gurceel, iyadoo lagu taageerayay culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo sidoo kale magaaladaasi uu ka dhacay banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dhowaan la doortay ee la yidhaaha Qoorqoor. Xaalad jahwareera ayaa weli ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Militariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa militariga Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka la dilay waxaa ku jira madaxii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose oo magaciisa lagu soo koobay Muxsin. Waxaa la sheegay in sidoo kale weerarkaasi ay ku dhinteen ilaaladii sargaalkaasi ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay kordhiyeen baacsiga ay ku hayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Maahan markii ugu horreysay oo militariga Soomaaliya ay ku dhawaaqaan inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baadi goobayso ayaa waxaa la sheegay inuu ka baxsaday magaalada Balad Xaawo oo uu aaday dhinaca magaalada Mandheera ee xaduudda wadanka Kenya. Wararku waxa ay sheegayaan in wasiir Janan uu ka tegay magaalada Balad Xaawo, islamarkaana magaalada Mandheera uu tagay. Waxaa la sheegay in wasiirku wato ciidamo aad u fara badan iyo baabuur nooca dagaalka, iyadoo maamulka magaalada Mandheera ay kusoo dhaweeyeen meel banaanka ka ah magaalada Mandheera. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo Kenyaana oo ka mid ah ciidamada KDF ta la yidhaaho ee militariga Kenya ay qayb ka ahaayeen socdaalka wasiirkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in waaran lagu soo xirayo wasiir Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah inay u gudbisay beesha caalamka si wasiirkan gacanta lagu soo dhigo. Shalay ayay ahayd markii diyaarad nooca militariga ah oo ay ka dejisay magaalada Balad Xaawo wasiirkan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doodoonayso. Wasiir Janan ayaa muddo dhowr bilooda wuxuu u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo markii dambe lagu baraarugay War dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo ahaa inuu baxsaday wasiirkan. Wasiirkan ayaa sidoo kale markii uu ka baxsaday magaalada Muqdisho wuxuu sii maray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ah caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, wuxuuna uga sii gudbay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Imaanshaha magaalada Beled Xaawo uu yimid wasiir Janan ayaa waxa ay su-aal badan gelisay baxsashada wasiirkan, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wasiirkan ay dirtay, islamarkaana aysan jirin wararka sheegaya inuu wasiirkan xabsiga ka baxsaday. Wasiirkan lagu magacaabo Wasiir Janan ee amniga gudaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeynayaa gobodfallo iyo tacadiyo uu ka geystay gobolka Gedo intuu ahaa wasiirka amniga, waxaana sidoo kale la sheegay in dad badan uu amray in lagu laayo gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Dowladda Kenyana waxay war ka soo saartay baaqii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in lasoo qabto wasiirkaasi baxsadka ah. Sida warka lagu sheegay, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa waxa ay ku tilmaantay warka kasoo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya mid qarowa, islamarkaana dowladda Soomaaliya haddii ay maxkamadaynayso ama ay xirayso wasiir Janan muddo 5 bilooda gacanta ay ku haysay. Dowladda Kenya war-saxaafadeed ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka amniga maamulka Jubbaland ay u aqoonsanayaan wasiir Soomaaliyeed, islamarkaana aysan macquul ahayn in dowladda Kenya ay xirto. Kenya ayaa sida muuqata waxay ka hortimid codsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in Kenya ay ka qayb qaadato soo qabashada wasiirkan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay ku dhawaaqday waarar caalami ah oo lagu soo xirayo wasiirka amniga gudaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan faragelin doonin arrimaha Soomaaliya, islamarkaana muwaadiniinta Soomaalida ay u madax bannaan yihiin inay ku noolaadaan gudaha waddanka Kenya. Ugu dambeyntiina, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa lagu dilay gudaha magaalada Dahraan ee caasimadda waddankaasi. Wakaalada wararka ee AFP iyo sidoo kale Reuters ayaa waxa ay shaaciyeen in sargaalkaasi lagu dhex qaarajiyey magaalada Dahraan ee caasimadda Iiraan. Dilka sargaalkan sare ayaan la ogeyn cidda ka dambaysa, inkastoo weli ay baaritaana wadaan hay'adaha ammaanka waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ilaaladii qaaska ahayd ee sargaalkan ka tirsanaa ciidamada kacaanka ee waddanka Iiraan inay dileen. Ilaaladaasi ayaa la sheegay qaarkood in la xirxiray, inkastoo dowladda waddanka Iiraan aysan weli wax warar ka soo saareen. Maraykanka iyo Iiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray khilaaf xoogan iyo sidoo kale goodis dhinaca dagaalka ah.